Carrigu ma aha mid sheekadiisa laga bogan karo. Ubax qurxan oo laan weliba caynkeed tahay ayaa hadba dhan u ruxanaya, waana kumanaan geed oo fiiddooda ka muuq wanaagsan tahay gabaldayihii iyo taacugii quruxda lagu sheegi jiray. Duurjoogta susumaysa, haadka duulaya, qaarna deganayaan ama shimbiraha xoonka iyo baalfalaarka u badan ee balliyada ku shaambinaya ayaa dhaayahaaga daalinayo. Wiil joof leh, tangay iyo liig booran, arbe iyo qalanjo, araye iyo gosol, goodir iyo adeeryo, atoor iyo maanyo ilmo wata, intaas oo dhan baa ii muuqata. Waa noole ku faraxsan barwaaqada iyo jawiga iyo milicda qorraxda iyo neecawda isu dheelitiran yihiin. Uunkaas wada naaloonaya ayaan la wadaagnay kalsamada iyo baraaraha ay ku diikaynayaan. Annaguna maaweello wacan ayaan kaftan suxullada u mudannay. Ladanay, ma runbaa inaa adigu tirisay gabaygii uu adeerka ku dhexdhexaadiyey Hirad Malow iyo Raage Qorsheel? Waa maxay danta aad ka leedahay? Xaydar, wallaahi inaan ogaado uun baan doonayaa. Soo ma ogid inay xigtadaadu xil iga mudan tahay? Ladan, horta gabaygaas anigaa tiriyey, adeerse ima odhan gabay ii tiri. Isaga oo ku howlan inuu labadaas nin kala badbaadiyo ayaan ku idhi, adeerow, haddii aan hawshaas galayo waxaan tirin lahaa gabaygan ee i dhegayso. Markii aan gabayga dhammeeyey ayuu adeerna igu yidhi, gabay rag lagu heshiisiin karo ayaad tirisay. Ladanay, haddaad gabaygaas tirisay diyadaadu waa 100. Ladan, horta waxaan ku weydiiyey, maxaa Xaydar laguu bixiyey? Xaydar waa magac xaggaas iyo carra mawra lagala baxo. Aniguse waxaa laygu magac daray sheekh jaarse ahaa oo la odhan jiray Sheekh Xaydar Garaad Balawe Garaad Aadan oo culimmada Harar ka mid ah. Waxa ay gardaadiyey sheekhaas aabbihiis oo ah Garaad Balawe. Ladan, haa, waxaan islahaa malaha dadku way moog yihiine magacu waa Kaydar. Ladanay, taasi waa xifaalo ee waxaan ku weydiiyey, galabtii aan xanuunsanaay waxaad ii sheegtay in aad ku riyootay arrin nagu saabsan, miyaad weli xasuusataa? Ladan, haa, waxaan ku riyooday aniga oo sidii shimbir hawada sare duulayo. In badan ayaan qoslayay jeer aan dareemay murugo oo aan haddana ooyin bilaabay. Marba marka ka dambayso sare ayaan u sii kacayaa, waana sii xawaaraynayaa ilaa aan is idhi carradii la yiqiin ayaad ka baxday. Jeer ay murugadii igu badatay ooyintiina aan ka sii daray ayaan dhinacayga ka arkay lix shimbir oo yaryar aadna u qurxan. Waxay iigu heesayaan cod aan laabta uga bogayo, way ii bishaaraynayaan, marna way ila murugoonayaan. Aniga oo sidaas hawada ugu lalan ayaan horteyda uga jeeday shimbir weyn oo hoos u sii deganaya, baalashiisuna ay ifayaan. Waan ka daba haaday ilaa uu dhulka ila gaaray. Meesha aan ku degnay waxay ahayd goob meyd lagu aasayo, dadka geeriyoodayna waa dhammaan waalidkay iyo walaalahay. Haddana anigoo dhabannada haysta oo ooyayo ayaan meel fog ka maqlay cod aan u bogay. Waan jalleecay, mise waaba adiga oo buur dhaladeeda saaran. Waad qoslaysaa, wejigaaguna wuu ifayaa. Markaan cabbaarku eegay ayaad haddana ii qososhay oo aad labadaada gacmood ii haatisay. Waan kuu boholyoobay, balse intaanan kuu soo hollan ayaa waxaa dhinacaa u soo duulay shimbirihii yaryaraay ee quruxda badnay. Anna sidoo kale waan soo duulay. Xaydar, kadibna maxaa dhacay? Ladan, aniga oo hawada ku jira ayaan toosay, bal riyadaas ii fur. Xaydar, haddaad habeenka saddex meel u qaybiso, hawaawigu goormuu ku beegnaa? Ladan, waxaan filayaa qaybta u dambaysa. Xaydar, armay qoraxdu soo baxday intaad hawaawigu ku jirtay? Ladan, maya. Xaydar, habeenkaas intaanad seexan armaad maqashay sheeko arrinkaas u eg ama adigu aad naawishay? Ladan, maya. Weydiime intaas ka badan oo lama huraan u ah fasiraadda riyada ayaan warsaday. Warcelinteedana waxaan ka gartay in ay riyadu dawgal tahay. Waxaan ku idhi, Ladanay, hawaawiga ujeedkiisu wuu iska muuqdaa, Allana waa iga og yahay. Horta duulimaadku wuxuu u taagan yahay socodka dheer ee aan ku jirno. Oohinta iyo qosolkuna waa dhib aad mudan doonto iyo dheef kaaga dambaysa. Lixda shimbirood oo marna kuu bishaaraynaya marna kula tiiraanyoonayo waa carruur aad dhali doonto oo baariyaal ah. Arrinka dadkaada oo wada dhintay ahna inuu cimrigaagu dheeraanayo ayaan ku taawilayaa. Reerkaaga oo wada dhintay ayaad sii noolaan doontaa. Tan ugu dambaysa ee.
Ee ah kolkii duugta la dhameeyey inaad adiga iyo lix shimbirood dhankayga u soo duusheen, waxaa ka muuqato in ninka aad carruurtaas u dhali doonto uu aniga yahay. Sida aad sheegtay, adiga oo ooyaya ayaa haddana qososhay markii aad ii jeedday. Taasi waxay biniixinaysaa inaan kuu noqon doono garab aad ku laddo. Ladan: Xaydarow, hibe ayaad leedahay, Eebba ha kuu badiyo. Xaydar: Aamiin, adigana Allah kuu cigo. Karuur geel oo dhiil noogu jiray intaan gacala ku miilaysannay ayaan si kifaax ah u wada santeecsannay. Maxaa dhacay? Maxaa cusub? Maxaa la filayaa? Mar kale ayaan sida caanihii hadalka u miilaysannay. Waxaad banna mooddaa laba waayeel ah oo moogaalaysi iyo maalinjoog isugu yimid. Sheeko dacallo badan leh ayaa la muquuray. Waayihii lasoo dhaafay ayaan dib u dhogannay, misena waxaan isxasuusinnay habeenkii aan ku kulannay ciyaarta ee barashadu na dhex martay. Aad bay Ladan warkaas ugu qanacsan tahay oo wejigeedii ayaa iftiimay, dhoolahana way caddaynaysaa. Heemaal dihan baan daawanayaa xubnaha dhilan ee ay gabadhu dhulku la jiifto, gosha hilaacaysa iyo naaska gigsan ee garaarka dabacsan hoostiisa aan barbarka uga jeedo, golosta bidhaami iyo oogada wada gigtiran ayaan milicsanayaa. Hubaal bilicda ii hiraysa ayaa sidii birlab ii soo jiidanaysa. Raggu waa nin uu xisku hoggaamiyo iyo nin ay xubinta taranku hoggaamiso. Aniguse midhahaas ii bislaaday waxaan la sugayaa wakhtigii uu Alle ii banneeyey. Ladanna waxay dheer tahay xishoodkii dumarnimo. Balse miyaan u sheegayaa waxa aan uurka ka haliilayo? Iyaduna miyay ii sheegi sababta ay la qashuucday iyo macnaha indhaha liicayo ee la moodo inay gam'ayaan? Eebbaa mahad leh oo qof kasta u qariya waxa uurkiisa ku jira. Waaw, ba'ay! Dhawaaq sidaas u eg ayay Ladan la boodday, dabadeedna dhulka ayay ku dhacday. Dhankii ay indhaha ku fagiigaysay ayaan eegay oo aan waxba ka arki waayey. Miyay xanuunsatay? Miyaa la qaniinay? Maxaa helay gabadhii ilbiriqsiyo hortood qoslaysay ayaan af iyo addin dhawaaqa ka waayey. Cirkaa igu soo dumay, indhihii ayaa xuub caara iga fuulay, maqalkiina dan buu iga yidhi. Intaan ceegaagsaday ayaan geesaha dhugtay. Geedihii agteenna ahaa waxaa dushooda ku soo degay guduri iyo kodombori. Waa shimbiro raqda ku nool oo wixii dhinto ayay lafahooda feentaan. Haatanna wad qarsan bay u jeedaan. Sidaas tu ka duwan waxaa qayladii badiyey xidinxiito agteyda ka yeeraysay. Waa shimbir ayadana lagu yaqaan inay ciddii daganba u digto. Qajaf aan bidix ka maqlay ayaan eegay. Mise waa laba libaax oo caaldhuubayo ayaa kaabiga ii taagan. Waa waxa ay Ladan ka naxday. Weligay ma arag libaaxyo iyaga la eg. Sidii dibiyo aarmay ayay u baxeen, micidana waxaad mooddaa golxadkii ciisaha ee hilibka xiirayey. Maba aan sugin intay igu jibaadayaan ee maro ayaan gacanta ku duubtay. Ableyna gacan baan ku qabsaday, waxaanan ka xigsaday meeshii ay gabadhu tiil. Iyagiina intay caasha dhulka dhigeen ayuu midkood xaggayga u soo siqay oo intuu bulbul iska kiciyey misena feeraha ka reemay siduu u soo gurxanayay intuu ii soo dhowaaday ayuu hal mar bow igu soo yidhi. Waaba aniga ka war helay caliyo igu firiirtay shuruf iyo Gurxan dusha iga saaran. Gacantii aan marada ku duubtay ayaan afka u galshay, ablaydiina waan ku dooxay. Hal mar ayay asiga iyo calooshiisa oo kala waran dhulka ku diryaameen. Libaaxii kale oo sugayey in raqdayda wax laga wadaajiyo ayaa isna baqa dabadeed jeediyey. Ileen dugaagguna tusaalaha wuu gartaa. Malaa haddii uu hadli kari lahaa wuxuu odhan lahaa: burji kaa sarreeyiyo hadday belag ku saameesho, asaad buura riixyana ahayn boqol ku tiimaynin, baga looma hodo jeer naftood bixin karaysaaye, inaan boorka sulufaadiyaa budul habaas weyn leh ama aan bur iyo bohol ka dago bayrac la imoodo, birtii gacalkii loo baalidow baarku nacayaaye, nimaan Xaydar baran baa ileen baqasho ceebeeya. Ilaahay gargaarkiis ayay Ladan ku soo miirsatay. Markay madaxa kor u qaaday ayaan ku idhi: libaaxyadii midna waan dilay, midna wuu iga cararay oo waan gaari waayey. Iyada oo weli la wadna fogaysa naxdinta ay la socday ayay agteeda ka aragtay libaaxii oo kala yaalla. Farxad awgeed intay isilmaamtay ayay igu soo boodday oo hab i siisay. Aniguna kama xishoon habtaas.
Waayo qalbigeeda daacadda ah ayaan ogahay, qofina nooma jeedo. Buugaagsigii aan helnay iyo rugtii sareedada iyo bidhaanta wacan nagu qancisay markay isu rogtay goob uu dhiigu galaclaynayo ayaan faraskeenay hoggaansannay. Garabka ayaan jug weyn ka qabaa, Ladanna kayrkayr iyo geesa dhugad bay ku jirtaa. Socod cabbaar ah kadib ayaan meel wada fadhiisannay. Ladan oo iga tiraysa dhiig wejiga iga tifqayay oo uu libaaxii iga xagtay ayaan maqalnay qablan soo yeeraya. Wagarey, wax baa dhacay. Ladan baa aan fariirtay, anigaa ammaankaagay oo bala aanan filayn baa eegga soo ulmamaysa. Hoobad koonfur nooga beegan ayaa waxaa ka soo gurdamaya shan faras oo la moodo inay naga gudbayaan. Annaga oo geed baasha uga jirno ayay Ladan tiri, "Xaydarow, waxaasi waa genyadii Faybullo ee Heyba lahaa, isagaana saaran faraska baroorka ahna. Ninka saaran waa Raage Daame, labada caynabka ahina waa kuwii adeerkay oo Xildiid iyo Darmaan baa kala saaran. Balo lama kaadsado ee faraskeenii Bullaale ayaan jaraha ku boobnay oo intaan wagaradka u dhuujiyey dusha uga dhacnay. Waxaan hadba doc u majiiranno, waxaan jeefan boor ku kicinno, waxaan sangaha oo fananaya hadba dow la abbaarno, raggiina ay gadaasheenna soo maqiiqan yihiin ayay Ladan dhulka ku dhacday oo geed cadaad ahi la haray. Ciil badanaa, miyaan ka cararaa mise waan mintidaa? Miyaan baryootamaa mise waan gar sheegtaa? Jidhiiba waxaa hareeraha iga soo galay shantii faras, shan nin iyo shan waran oo caaradooda ugu beegan tahay. Ladan baa haf soo tiri oo tooraydii gosha igu jirtay la baxday. Talow maxay samayn doontaa ayaan niyadda iska idhi. Inantu dhiiranaa, nafta miyay miidaamin rabtaa oo ma nin bay kula boodi doontaa? Haddii ay sidaas yeeshana waa kuma kan ay qoorta jari doonto? Shanta wiil waa Daama Rooble iyo Darmaan Rooble oo ina adeeradeed labaad ah, Xildiid Faarax iyo Guuleed Wacdaan oo ay xigaalo yihiin, iyo Heybe Ugaas oo iyada la dhashay. Dhammaantood waa halyaayo lagu yaqaan geesinimo ay ka muujiyaan goobaha colaadeed. Maantana waa yaab iyo qaadan waa inay shantoodii is soo raacaan. Ugu horrayn waxaa hadlay Xildiid oo aan kaftan iyo maase wadaag ahaan jirnay, aqoon fiicanna isu leennahay. Wuxuu igu yidhi, "Xaydarow, aqoonteennii ayaan maanta kugu bixinayaa, gabadhasa ma geysid, waana lagu dilayaa." Markuu afhayeenkoodii sidaas yidhi ayaan ugu jawaabay, "Xildiidow, war toosan baan kugu ogaa, maantasa waad kala hadlaysaa oo waa adiga leh anigaa ku bixinaya iyo waa lagu dilayaa. Haddii aad i bixinayso ii sheeg, haddaadse i dili rabtaan aniguna waa idin dilayaa." Xildiid oo intuu dhoolla caddeeyey geesahana dhugtay ayaa ku afgobaadsaday, "Laguma dilayo ee faraska ii hoggaami, haddii aad sidaas yeelinna magan ma tihid." Dibandaabyo rag baa loogu dawgalay. Hadda ka hor ayuu Xildiid nin ay dirtu dagaal ku qabatay ku yidhi, "Haddaad faraska ii hoggaamiso waan ku bixinayaa." Ninkaas oo la yidhaah Kayd Cusmaan lama dilin oo Xildiid baa maalintaas bixiyey. Balse taasi waxay Kayd dhaxal siisay gabayo cay ah oo laga halqaadayo sidii berigaas loo qabbaansaday. Magacxumo weyn ayuu tolkiis u soo jiiday, aniguse waxaan door bidayaa inaan ugu yaraan geerigaleen lahaado. Ladan oo ka dhur sugaysay in hadalku wanaag ku dhammaado ayaa mindidii dhuunta iska saartay, kuna hanjabtay inay qudha iska jarayso haddii aana faraha layga qaadin. "Waa idin raacayaa ee isaga faraskiisa u daaya haddii kale," ayay tidhi, iyadoo mindida halowda ku hayso. Waxaaba dhuunteeda laga arkayay dhiig dareerayo. Gabadhu waa tii ugaasku keligeed gabarh ka dhalay. Haddii ay isdishana waa arrin weyn oo inkaar lagu mudan doono. Sidaas awgeed waxaa hoggaanka loo daayey faraskii Bullaale. Anigana iska tag baa laygu yidhi. Hase ahaatee Ladan oo dhiifooni badan Eebbe ku galladay ayaa durba garatay baaqa fardaha dusheeda ka dhacay iyo qoolka lay maleegay. Markaas bay hadalkii ku noqotay oo tidhi, "Mindida ka qaadi maayo dhuunta ilaa uu faraskiisa fuulo oo ay bidhaantiisu naga miriqdo." Haye, ayay yidhaahdeen. Aniguna Bullaale ayaan dusha uga dhacay. Markaas baan kalinnimo hortayda beegsaday. Haddana dib ayaan u soo eegay Ladan, aniga oo u dardaarmayo erayo ay ruuxdeenna iyo dabaysha uun isla og yihiin. Gacaliso.
Sidaas kaagama harin, ayaan niyadda ka idhi. Noloshii aan walwaalayay ee aan islahay waad ka jibba keentay iyo himiladii aan soo dhoweeyey ayaa gadaal u ramaashay oo nacab baa malka ii fadhiistay. Siday ahaataba, doonistaydii adkeed iyo damacaygii hagaagay ayaa xarigga loo jaray, waxaana baarka iga wareemay tumaati ay gubtahanyo iyo waabaayaan ku aslan yihiin. Haddii aan hirarka sare ku dabaalanayay, waa i kaas sidii rah ay xareeddii ka gurtay hubada cantuugay, hubanti daruuraha curtay iyo roobkii ii soo hamuurtay ayaa dib u gurguurtay. Awooddayduna waxay ku soo ururtay inaan idhaahdo tolla'ay. Waxaan keenaan kaardafka ah faraska ku wadaba, goor galabtii ah ayaan soo dul istaagay buur yar. Deeg deeg ayaan faraska ku idhi, aniga oo doonaya inaan naftayda waalanaysa dejiyo. Markuu faraska ii joogsaday ayaan geesaha dhugtay. Bilicda dalku iyadaaba leh dareen hiiwaalo ah iyo hamuun aan fiirsasho looga bogan karin. Waxaan halkaas ka arkay yihaa baciid ah oo inta dhalinta ah iyo inta dhalaanka ihi isla egyihiin. Halkaas waxaa iiga muuqday guutooyin shimbirihii cadcaddaa ee xunshada ah oo caadka sukadiisa haadaya. Haddaan hoos eegayna, dhulku waa uu wada nuuxsanayaa shinnida, balanbaalista, xorqodka, jirjiroolaha, idabadista iyo waxaa dhirtii daboolay yaryara kumanaan jaad ah. Maba arkayo cid keligeed socoto oo aan aniga ahayn. Runtii wehel baan doonayaa iyo inaan taran reebo. Ma waxaan ka liitaa shimbiraha shiliqleyda ah ee buulasha ay ukumaha ka buuxsadeen kor hayhaabaya? Midhihii dhulka ku dhacay dhirtaas bay isu rogeen oo midna ma ay dhiman. Aniguna midhahaas ayaan ka mid ahay. Waana in aan baxaa oo qurxoonaadaa, waa inaan fiidshaa oo aan midho dhalaa. Keligay baan isla hadlay oo deegaanta hortayda ah ayaan tusaale ka dhigtay. Eegma labaad ayaan u celiyey geed siiq ah oo laamihii kor u baxay ay dhulka u soo rogmeen oo markay ciidda cuskadeen haddana xiido yeeshay ee sidii geed kale haddana kor u sii baxay. Waa geed har iyo dheef leh, waana geedka aan ka sameeyey halxidhaalaha ah: geed jiridda xidid ku leh, baarka xidid ku leh, dhexda xidid ku leh. Saddex jirid ayuu leeyahay oo wuxuu u dhigmaa Abkow, aabbe iyo wiilkiisii oo nolosha isku soo gaaray. Waana sida aan rabo. Geedkan iyo dhirta heladkiisa ihi intay noqoobeen ayaa waxaa dushooda ka baxaya uumin la moodo harawadii webi Ganaane. Waa harawi dhulka ku dadaysa ceeryaamo huncad ah oo iga qarinaysa wax kasta ee ay ishaydu u bogaysay. Arrimaha qaar waa sida ceeryaamadaas, dad ayaase u qaata ood weyn oo hortooda la dhigay. Aniga aragtidaydu intaas way ka dheer tahay oo waxaan isha u lalinayaa qoraxda galabeed ee uu dacalkeedii shishe iga qarsamay. Waxaase ii muuqda intii badneed iyo fallaaraheeda la moodayo baarka qaalin maycas ah oo ku sii libdhaysa higilka kaymaha ugbahday. Si sugan ayaan u hubaa inay berri soo noqonayso, waana ishubsannahay aniga iyo lamaantaydu. Guul baan hilaadinayaa iyo inaan Ladan dib u helo. Laakooyinka ubaxa leh iyo cawska runcaska ahna waxay leeyihiin jiilaalka ma gaarnay, arrinta dadeji oo dagaalka wad intuu cirku kuu irmaan yahay. Dhibkii i helay waxaan kula irkaday nimankii Madhibaan ee Geela Maaweel iyo Colow Dhubbad. Sidaas awgeed, aniga oo hungo ah oo labadii maalmood ee aan Geela la joogay aanan gamin, ayay Geelle iyo Colow ii kaxeeyeen duleedka aqallada si aan gooni ugu faqno. Ilaan shirkeennaas hortiis ayay raggu talo iyo go'aan soo qaateen. Geelle oo dhoolbirayo ayaa intuu garabka iga dharbaaxay igu yidhi, xoog iyo xeelad tay ku ahaataba gabadhii waan kula soo dhicinaynaa. Colow baa warkaas raaciya, waxaynu diri labada wiil ee Geela dhalay iyo Muuse Weyrax. Si fiican ayaan qorshahaas ula lafaguray, waxayna igu dhaariyeen in arrinku sir ahaado, maadaama go'aankoodu yahay mid aanay beeshoodu la ogayn. Aniguna wacad Alle ayaan u maray, waxaanse garan waayey abaalmarin aan u ballan qaado iyo wax aan ku idhaahdo toona. Abaalkooda miyaan gudi karayaa? Sida ay ii bileen ayaaba diyadayda ka badane. Isla habeenkii xigay ayaa aniga oo joogo aqalka Colow Waxaa noogu yimid Muuse Weyrax, Geelle Maaweel iyo labadiisi wiil oo kala ah Magan iyo Biixi. Dabka oo ololaya ayaan geesaha ka fadhiisannay. Markaas ayaan isweydaarsanay kaftankii maalmaha soo taxnay iyo sheekooyin goosgoos ah. Geelle oo meesha uu da'weyn ahna ninka talada mayalkeeda haya ayaa igu yidhi, wiilashii waa kuwan, birina way baxayaan ee u tilmaam deegaanka reer Ugaasgeedi. Waxaan la yaabay gaabnida wakhtiga aan wada fadhinay iyo yaraanta hadalka aan wadaagnay. Taasi waxay caddayn u tahay in labada cid ay gooni xaalkay uga shireen ee aniga layga rabay idan iyo tilmaam keliya. Habeenkaas sidaas baa lagu kala seexday, iyada oo wiilashuna berri dheelman doonaan. Magan Geelle, Biixi Geelle iyo Muuse Weyrax waxay tageen carradii Direed, doondoonis dheer kadibna way heleen qoyskii Ladan ka dhalatay. Guriga ugaasku wuxuu caan ku yahay martisoor joogto ah iyo ciddii qalaad ee isaga ku soo hormarta inaanay reer kale u gudbin. Wiilashu habeenkaas waxay toyadeen aqalka ugaaska iyaga oo iska dhigaya dad goobaya geel dhumay oo carrigan loogu soo baytiyey. Hubaal si qurxan baa loo soo dhoweeyey oo aqalka heeladkiisa ayaa dugaal wacan loo goglay. Waana arrimo Alla isla doontaye, xeeradii cuntada ahayd ayaa Ladan loogu soo dhiibay. Iyaduna way dhaad qabtay ee markay badarka u keentay ayay xeerada laba jeer dhulka dhigtay oo haddana kor u qaaday oo dhulka dhigtay. Wiilashu way dareemeen baaqaas, misna Biixi oo ragga u weynay ayaa gabiyey isaga oo magacii Ladan ka dhigaya Bilan, magacaygana Bulaale. Faraskii aan Ladan kula baxsaday ayaa Bulaale la yidhaah. Sirta meesha ku jirtaana waa in ay Ladan si fudud wax u garato. Biixi waxa uu yidhi: Geyigoo bacrina, baydigoo bananka doogeeyey, guryo bilan, reerkoo bad qabo, bara hadday soofto, adiguna buseelkii qabtiyo, jamasho buuxdhaafa, Bulaalana baxnaanadii hayaa, bari halkuu joogay, allow yaa bidhaan quruxsanay, baga u looyaamo, allow yaa baroortuu hayiyo baylah ugu deeqa. Muuse Weyrax ayaa ku xigstay isaga oo diidan xilliga barqada ah ee uu Biixi sarbeebayo in gabadha lala fakado. Dhanka kalena beeshiisii Howle ayuu qorshe wanaag ku ammaanayaa. Waxa uu isna yidhi: Baadida haddaan soo bulneen Bilan u haysayno, waqeyr laguma baajiyo halkay bilo dhowaataaye, qorshe Howle baaraamiyaan baaqan weligiiye, barqagibinba waxa aan lahay baradiisii gey e, Bulaalaan lahaa baal la gaadh baahiyow dhimane, maxay nagi tartaa Biixiyow booqashaan nahay. Labada wiil midba wuxuu cagta dhigay hadba meesha ay maraaddu uga dhowdahay guusha. Waxaase markiisii qaatay Magan oo ragga ugu yar, hase ahaatee doonayo in isla caawa gabadha la boojiyo oo lala guureeyo. Wuxuu isna yidhi: Ina Weyrax iyo Biixiyow, hadalkubaankiinna idinkaa bilkeedinahayee, waa horaan baqaye, hadday Bilan halkii loo badraa baalka dhiganayso, berriteer maxaa curan haddaynala baxaysaa ah. Hadalkaas ay wiilasha ku yoonyoomeen cidna dheg uma dhigin. Haddii loo dhug yeeshana waxay u muuqanayaan rag ka doodaya xoolihii baadida ahaa ee ka maqnaa. Ladanna way dhegaysanaysay iyada oo wax og. Gabaygii dambe ee Magantiriyey ayay u bogtay, markaas bay si hoose ugu tiri ha la yeelo, wayna ka laabatay. Alaabtii cuntada loogu keenay waxaa u soo laabtay hooyada Duleed Keerow iyo Haybe Ugaas oo wada socdo. Haybe oo doonaya inuu ragga qodqodo ayaa yidhi: Miyaad gabaydeen? Wax baa dhagahayga soo gaarayay. Muuse Weyrax ayaa ugu jawaabay: Haa, waxaa nagu jira nin guurdoon ah oo markuu gabadha arkay ay maansa afkiisa soo dhaaftay. Erayadaasi xishood bay ku beereen Haybe, ma warkii walaashii lagu shukaanstay ayuu ka hadli karaa? Waxa uu wejigabax ku noqotay inuu meesha sii fadhiyo. Intuu alaabtii qaaday ayuu ka gadoomay. Haybe waa ninka keliya ee aan uga cabsi qabay inuu wiilasha garto qorshahana gaasiriyo, sababtoo ah aad ayuu u dhiifoon yahay, waana fagalax, dhagar iyo xeel badan. Sidaas awgeed intii uu colku iga maqnay waxaan ku xoojinayay Qur'aanka oo aanan afka ka qaadin. Wiilasha oo soo guuldaraysta waa ii niyad jab, haddii ay dhibaata soo gaartana waxay ii ahaanaysaa eersi dheeraad ah.
Allase sidaas ma yeelin ee goor galab ah ayaa aqalkii Colow laygugu keenay Ladan Ugaas. Biixi oo sidii ay wax u dhaceen ka hadlaya ayaa igu yidhi, saq dhexe ayaan aragnay Ladan oo qalabaysan una socoto dhankii farduhu noogu xirnaayeen. Annaguna waan soo jeednay oo waxaan isha ku haynay dhaqdhaqaaqa cidda. In ay kor tegayso iyo in kale ayaannu ku murannay. Markaas ayaan Magan dirnay inuu wax hubsado. Isna wuxuu noo soo sheegay inay Ladan dhexda ka taagan tahay saddexdii faras oo ayna sugayso. Si haabhaabad leh ayaan u xaluulannay iyadoo midkeenba mar baxayo. Jeer aan isugu tagnay kobtii ay farduhu ku qoofalnaayeen inay sangaha ila soo fuusho ayaan ka codsaday, wayna iga yeeshay. Gargaar Alle, markuu waagi baryi rabo oo aan dhul dheer soo goynay ayaa waxaa da'ay roob habiyo ah oo uu xooggiisu naga jiray dhanka reer Ugaas. Roobkaasi wuxuu ahaa hiil Eebba noogu raad tirayay si aan berri naloo soo higsan. Ducadii Eebbana waa la yeelay. Muuse oo isaguna watay faras baroor ah oo Wilwil la yidhaah, ahaana kan ugu dheereeyo fardaha, ayaa yidhi, gabadhu waxay leedahay saddexdii dhaqan ee dumarka lagu raaci jiray: xilkasnimo, xishood iyo xogogaalnimo. Inay xishood badan tahay waxaan ku gartay markuu waagu baryey ayay ka bixi weyday geesa dhugad, iyada oo ka diqanaysa ninka ay faraska la saaran tahay. Xilkasnimadeedana waxaan ku gartay sida ay noo hagaysay oo aad u malayso oday xeel dagaal ku gaamuray. Markii hore waxay tidhi, dhanka dabayshu u socoto nagu bixiya si aanay ciddu shanqarteen u maqal. Markii xigayna waxay nagu weecisay dhul karkoor ah aan ku raad gadanno. Inay xoogaal tahayna waxaan ku gartay laba jeer ayay alaab naga dhacday noo sheegtay oo aanan innagu ogayn. Intaas ay Ladan iyo wiilashu soo xakaariyeen, innaguna waxaan ku jirnay tabaabusho oo hilibkii kal hore naloo jaray maahana mid kale ayaa la shiilay oo qumbo lagu higaagay. Waxaana la inoo diyaariyey faras Maylo la yidhaah oo Geela leeyahay. Waa faras geyiga laga yaqaan oo xoog iyo orodba loo og yahay. Markii ay wiilashii cagta soo dhigeen ayaan gacalisadaydii dusha uga riday sangihii Meyle. Aniga oo faraska ku joogo ayaan gobtii Madhibaan u gacan haatiyey. Waan farxayaa. Ladansa waxay la ciishootay maqnaanshaha Suleeqa oo ah xaaska Colow. Beri hore ayay aad isu barteen, iyada oo arrinkaas darteed la ilmaynaysa ayay tidhi, anigoon Suleeqa arkin miyaan tagayaa? Balse Geelle ayaa intuu sangihii fanka ka dharbaaxa yidhi, meesha ka taga, Suleeqa waad is arkaysaan haddii la nool yahay. Dhul dheer baan ka soo gudubnay. Kolkaan laba minqaad dhaafnay meeshii beri hore Ladan laygaga reebtay ayaan dhab u nagaanay. Waa xilli dambe oo habeen ah, daal iyo diihaalna waan la liidannaa. Sidaas darteed intaan meel dugaala iska xaarannay ayaan hurdo la dhacnay. Haddii waagu baryey ayaan jarmaado kale u dhaqanay. Geyigu waa mid dahan aadna u kala sarreeya oo sidii lakabyo buureed taagag leh. Markaad meel ka hoobataba waa inaad tuur kala fuushaa. Meelaha qaarna waa koxo bannaan oo cagaaran, meelo kalena waa balliyo diiqalyada xareedda loo malaynayo webiyo soo rogmaday. Sidoo kale daruuraha waraasida ah ee qaarkood buuraha fiintooda ka sokeeyo iyo cadceedda bilicda diiran leh ayaa waxay quruxda ku kaabayaan doogga oo ubaxu daday. Cirka iyo dhulka sidaas ah ayaa waxaa u dhexeeyo waayaan ceryaam xigeen ah, kaas oo ka humaag bixinayo caadka ka sarreeyo iyo cagaar ka hooseeyo. Dhan kastaba waxaa diikaynaya duurjoog lawgyo ah, haadka wariiryaanka ahna af iyo aragti laguma koobi karo. Malaha waa ilqabad loogu talagalay in jacaylkeenna lagu kobciyo. Indhuhu waxay arkayaan noole wada dhaqaaqaya, dhaguhuna shib iyo deganaan bay dareemayaan. Waa duni aanay jirin wax isburinaya, iska hor imaad iyo gardarro. Noolaha maroodigu ugu weyn yahay, balanbaalistuna ugu yar tahay ayay guuto kastaaba maag la'aan u susumaysaa. Waxaan ku indhadaraandarnay qowyada sare ee dixda cagaarani ku saawulan tahay iyo garbooyinka ay biyuhu ka soo dhacayaan. Naftaa kuu degayso markaad dhugato geedaha wada bulaalaya ee intay caleenta xamashka ah, midhaha bislaaday iyo manka ubax cusleeyeen ay laamuhu soo gandoodsadeen. Maalinkaas Waxay noo ahayd adduunyo cusub iyo guul aan rag ugu quusgooyey. Siday noqotaba, goor aan kaynaanka dabaylaha la gooshayno, sanguhuna uu nala kadaalinayo, ayay Ladan ku qaylisay, "Xaydar, faraska istaaji, istaaji, istaaji!" Aniga, maxaa dhacay? Ladan, raadkaas eeg. Meel hoose oo ay farta iigu fiiqday ayaan eegay, mise waaba raad dadeed. Aragtidaas waxay la mid tahay adiga oo lamadegaan omos ah ku sugan ee haraad la il daran in uu laas biyo ahi hoostaada ka burqaday. Hase ahaatee, annaga oo la yaaban raadka weynidiisa ayaan wadajir u soo degnay. Intaan bisinka qabsaday ayaan warankii xejistay oo raadkii hore u qaadnay. Kaba sii daran ee dhulka oo bacaad ah ayaan weynay meel uu ku dhigtay. Talow wuxuu baalal miyay leeyihiin oo way duuleen, mise waa jinnigii la sheegi jiray? Ladan oo jirroco saaqday, ilmana ku soo joogsatay ayaan dhexda qabtay oo intaan faraska saaray meesha isaga cararnay. Waagii aan yaraay ee reerkayga la laayay ayaan raadkan oo kale ku arkay kaymihii aan u cararay. Dadkii aan arrintaas u sheegay way iga beensadeen. Haddase Ladan ma beenin karto oo indhaheeda ayaa uu run sheegay. Gacaliso, wuxuu hadday jinni yihiin qur'aan baan u sitaa, hadday dadqal yihiinna waran baan u sitaaye, ha baqan. Ladan, Xaydaru, raadku muxuu ahaa? Aniga, ma garanayo, malaha waa qof Alla sidaas u abuuray. Ladan, maxaad u malayn? Aniga, waxaan u malaynayaa daanyeer weynaaday weynaaday oo intuu barwaaqadan ku cayilay cagaha ka naaxay. Ladan, waad iga qoslisa Xaydarow. Aniga, qosolkaagu qurxanaa, malaha neef geela waan siisan lahaa, bal mar labaad iigu soo celi. Ladan, anna waan naxsanahay, adna waad kaftami Xaydarow. Aniga, qadarka Eebbe rumey. Ladan, qadiirka haddii Eebbe leeyahay maxaa aniga galay? Xaydar, tubti tooba dheh, qadiir maaha ee waa qadarka, qadarka. Ladan, walaalo, waxaasi waa af wadaad oo anigu ma garanayo. Maalintaas waxaan faraska jaydal ku dhuftaba oo aan marna nasiinno marna fanka uga dhacno ayay qoraxdii godka gashay. Sidaas baan farin yar gashiin ahaan ugu nagaanay oo intaan sangihii shakaalay meel dugaal ah iska xaarannay. Dumarku way calool nugul yihiin. Habeenkaas waxay Ladan igu dirqisay inaan geed weyn oo noo muuqdo hoosta ka galno si aan ugu cawabarinno, waanan ka yeelay. Dhuumashadaasi cabsi igama ahayn, balse gabadha oo sidaas iga codsatay ayaan huri waayey. Kolkuu waagu baryey ayaa Ladan oo hortay toostay garabka iga dhabbaxday. Intaan isjimciyey ayaan kor u eegay. Qurux badanaa gabadhu, iyadoo ii dhoolla caddaynaysa kuna faraxsan in aan fayaqab ku soo toosnay ayaa indhaha la raacay, maankana iska idhi, sayma aan ka cabi doono saansaantood aan ka gartaa. Annaga oo garabka isku hayno oo si kale kuma garatidi aanu eegnahay laba ka soo baxday aqalkii ay xalay ku dadab galeen ayaan geedka ka soo xaluulanay. Markaan tallaabta isla helnay ayaa waxay indhahaygu qabteen raqdii Meyle, waa faraskeenii oo xalay la cunay. Yaa badanaa, waan u soo dhowaaday si aan u fiiriyo bahalka cunay raadkiisa, balse wax raad ah ayaan weyne. Waa yaab kale. Intaan madaxa qabsaday ayaan gadaal soo jalleecay, mise Ladan baa ooyeysa. Ladanay, ha ooyin ayaan ku idhi, Eebba wuxuu noo qoray ma seegayno. Socodka noo harayna 2 maalin kama badna, waan badbaadaynaa Ilaahay idankiis. Markaan cabbaar niyadda u qaboojiyey ayaan gaadiid la'aan halkii ka dhaqaaqnay. Waa cabsi aanay jirin meel looga ciirsado iyo aboobe cidlo ah. Kaymaha aan dhex marayno ayaa lagu arag raad dadeed iyo mid duunyaba, oo waxaan maqalnaahu waa goomiska shimbiraha, marmarna jibaadka libaaxa iyo weriska dhurwaaga ayay dhegaheennu qabtaan. Haddii aan gadaal u laaban lahayn, waxaan niyadda la siin karin raadkii la soo arkay. Haddii hore loo socdana lama garanayo waxa lala kulmi doono, laakiin tilmaan ayaan ku soconnaa, lagana yaabee inaan mar uun tagno xiradii reer abtigay. Maalintaas oo dhan waxaan gulufka haynaba, xilli ay gadiidkii tahay ayaan haddana aragnay isla raadkii cagaha weynaa. Mar hore ayuu raadku u gudbay dhanka aan ka nimid. Sidaas ayaanan ku ogaanay in wixii faraska cunay isaga ahaayeen.
Markaan fikraddaas isku raacnay ayay Ladan igu tidhi, Allah naga bixiyey. Ladanay, taladaadu way fiicneed inaan geedka hoos galno. Ladan, Allah i solonsiiyey. Aniga, bal geedkan ayaan fuulayaa oo wax baan indhaynayaa ee waranka ii qabo. Ladan, waan kula fuulayaa ee warankaaga xiiso. Si wada jir ah ayaan geedkii u kornay, deedna dhinac walbo markaan jalleecnay waxna arki weynay ayaan ku fadhiisannay laamihii hoose. Xaydarow, ma maqashay sheekadii Xunguruf? Xaydar, maya walaale, ee maxay ahayd? Ladan, waa sheeko xariiro markaan raadkaan arkay aan soo xasuustay. Xaydar, maad iiga sheekaysid? Waa intaasoo tala nooga baxdaaye. La soco qaybta sideedaad.